Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah xiisad u dhexaysa maamulka degmada Jalalaqsi iyo maleeshiyaad hubaysan oo caawa ka taagan degmadaasi. Dibadbax cadaalad loogu raadinayo hooyo Soomaaliyeed oo lagu dilo waddanka Kenya oo ka dhacay magaalada Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ka kala dejisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo sannado badan ku xirnaa waddanka Liibiya. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo magaalada Muqdisho gaariya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo dhoweeyey. Munaasabad lagu soo dhoweynayo markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo. Dowladaha Maraykanka iyo Qatar oo ka wada hadlaya colaadda ka taagan Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegantaha 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sannadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, xiisad u dhexaysa maamulka degmada Jalalaqsi iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa caawa waxay ka taagan tahay degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Degmada Jalalaqsi waxaa xalay maanta ka taagnaa xiisad u dhexaysa maamulka degmada iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Xiisadan ayaana salka ku haysa arrimo la xiriira dhul uu doonayay maamulka degmadaasi inuu ka dhiso xarumo dowladeed, balse waxa ay dood ka taagan tahay qaabkii loo wajihi lahaa dhismaha, maadaama dhulka dowladda ay inta badan degan yihiin dad shacab ah. Goob uu si gaar ah u doonayay maamulka degmada Jalalaqsi inuu ka dhiso dhismo dowladeed ayaa la sheegay shacab hore u deganaa inay diideen, ayagoona sheegay in guud ahaan dhulka dowladda ay degan yihiin dad shacab ah, ayagana ay ka mid yihiin dadkaasi shacabka ah. Waxa ay sidoo kaleeta ay ku andacoodeen inay ka guurayaan markii si guud loogu wada guuro dhulka dowladda oo meelo kooban ku wada yaallo. Ciidamo badan ayaa gaara degmada Jalalaqsi, kuwaas oo ka kala baxay Beledweyne iyo Buuloburte. Waxa ayna sheegeen inay la dagaalami doonaan maamulka degmada Jalalaqsi hadduu uunan ka laabanin arrimahaasi. Waxa ay sidoo kaleeta maleeshiyaadkaasi ku eedeeyeen maamulka dhaliilo aada u fara badan oo ay sheegeen inuu hadda ka hor maamulka degmada Jalalaqsi dhalinyaro uu xiray uu ka qaatay lacag madax furasho, waa sida hadalku dhigeen. Waxaa sidoo kale khilaafkani uu salka ku hayaa xirnaanshaha wadooyinka qaar uu maamulku sheegay inuu u xiran yahay sababo amni daraaddeed. Odayaal dhaqameed ayaa arrintan u istaagay, ayagoo raadinaya xalkii ay ku dumi lahayn xiisadani ka dhexaysa maamulka iyo shacabka careysan. Guriga hadda la isku haysto in la dumiyo si dhismo maamulka leeyahay looga dhiso waxaa degan guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, haddana ah xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dibadbax cadaalad loogu raadinayo hooyo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood oo dhashay oo lagu dilay magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa lagu qabtay waddanka Kenya. Faahfaahinta warkaasi Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa iskugu soo baxay dibadbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo lagu dilay gudaha magaaladaasi. Shacabka iyo mas'uuliyiinta banaanbaxa kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay kaga fadhiyaan in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaana raggii ka dambeeyay dilkaas la horkeeno cadaaladda. Dadka isku soo baxay oo haween iyo rag ahaa ayaa waxa ay sheegeen arrintan inay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana wadanka Kenya uu yahay wadan dowlad leh oo meel walba ay kaamera ku xiran tahay, islamarkaana looga baahan yahay dowladdu inay raggii soo qabato islamarkaana ay cadaaladda mariso. Waa kuwan mas'uuliyiinta iyo shacabka oo arrintan si careysan uga hadlay.
Dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allaha u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allaha geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, Oo wax walba leh oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeena maba sugnoba.
Xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiireynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kubsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali. U gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Waa hal mar horaa waxaa la rabay arrimo badan oo waddanka ka dhacay in laga dhiidhiyo, indhaha laga qarsaday. Sheekadu markay barakamale taagan tahaan kacnaa weligeen, laakiin marka u horraysa oo ficilku bilaabanayo waxa fiican waxaa in laga hortago. Mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali keliya haysata.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa xabsiyada waddanka Liibiya, kuwaasoo laga kala dejiyey garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Dhalinyaradan oo dhibaatooyin adag kala soo kulmay magafaha waddanka Liibiya ayaana tiradoodu waxa ay gaarayaan 164 qof, waxaana sidoo kale laga soo saaray xabsiyada waddanka Liibiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya, Wasiirka Batroolka, Wasiirka Amniga iyo Taliyaha Ciidanka Booliiska iyo ergeyga xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ayaana maanta garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo keenistooda dagaal badan ay gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa 109 ka mid ah dhalinyaradan ayaana sidoo kale laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55-ka qof ee kalena laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, maadaama ay kasoo jeedaan deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga warhayn doono dhalinyaradan ilaa inta ay kala midoobayaan qoysaskooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal dheer waxay u gashay soo badbaadinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaataysnaa xabsiyada waddanka Liibiya, iyagoona sidoo kale gacanta u galay koox magafayaal ah, waxaana sidoo kale hadda lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Horey sidan oo kale ayaana dalka loogu soo celiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayrnaa waddanka Liibiya oo ka mid ah meelaha sida daran loogu dhibaateeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho, iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi kusoo dhoweeyeen. Faahfaahinta warkaasi Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinaya.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ah wafdigana ka socda dalka Turkiga mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee dalka Turkiga. Imaantinka wafdigan ayaa la xiriira qorshaha markabka Turkiga ee dalkeena u imaanaya sahminta shidaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu hogaaminayo, wasiiru duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ee wafdigan ka socda dalka Turkiga oo kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Inaan soo dhaweyno wafdi horudhaca oo hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Turkiya.
Aniga iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya intaba, madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogta oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigan la soo gaaray. Wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladda u qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalaha nahay ee Turkiga inaan uga tacsiyadeeyo dhacdadii shalay dhacday ee falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimatayna waa shahiidiin, inta dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka sheego oo wasiirkan aan u sheego xiriirka labada waddan ka dhexeeyo oo uu soo jireenka ahaa oo abuuray in yacni horumarka Soomaaliya maanta ay tiigsanayso asal ay u ahaayeen dowladda Turkiga iyo dadka walaalahaan oo Turkida. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu Madaxweyne Erdogan uu bilaabay 2011-kii markuu dalka yimid wuxuu abuuray in wadamo badan oo horey aan yacni dana ka lahayn Soomaaliya inay yimaadaan. Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo oo ay yacni sida Turkida ay yacni ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas inuu noqdo mid dhaliya horumar. Waxaa kaleetoon rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Wasiirka waxaan leeyahay waxaa joogtaa dalkaagii labaad, dadkaagii walaalaha Soomaaliya la joogta.
Faraxsannahay imaatinka wafdiga oo u imaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca iyo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhan waliba oo horumar ah. Turkiya oo ah walaalaha koowaad oo mar kasta haddee tahay gargaar, haddee tahay ka warqabna ah caalamka wadanka ugu horeeya ee Soomaaliya saacida. Wafdiga oo aan kusoo dhaweyneyno magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan leenahay soo dhawaada, oo ku faraxsannahay imaatinkiina, waan abshiraysanay imaatinkiina. Waxyaabaha wafdiga u imaada, waxyaabaha Turkiga ay naga saacidaan waxaa ka mid ah tababarada ciidanka, supportiga oo diyaaradaha, aan badda, beriga, dhammaan ciidamo ka joogaan. Waxaan rajeynaynaa inta hadda ay noo qabtaan ama ay naga saacidaanna inay sii adkee doonaan. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa gaar ahaan imaashihiisa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay weyneyn iyo qadarin. Dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya, waa dalkaagii oo kale.
Dhinaca kalena berrito waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo in lagu soo dhoweeyo markabka shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya, taasi oo qabanqaabadeeda ay ka socoto gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale madax ka socota waddanka Turkiga ayaana la filayaa in ay munaasabadan ay ka qayb galaan. Markabkan ayaana muddo ka badan bil dhex kusoo jiray, isagoona sidoo kale la filayo inuu berrito uu soo gaaro Soomaaliya. Markabkan ayaana Soomaaliya waxa uu ka qodi doonaa shidaal, waxaana sidoo kale in muddo ay dadka Soomaaliyeed ay arrintani ay ku rajo weynaayeen. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu la kulmay amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim binu Xaamid Athani. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu qeyb uu ka ahaa socdaal uu Blinken uu ku mariyay gobolka, kaasi uu diiraddu ku saarayo wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda Marinka Gaza iyo sidoo kale midda ka taagan waddanka Lubnaan. Blinken ayaana maalmo kahor waxa uu tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan waxa uu tegay dhulka ay Yuhuuddu ay maamusho, waxaana uu halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Fiidnimadana Musaf Cabdu ayaa idiin warramaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayey. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah.